Sheekadeena maanta, saaxiibayaal, waa sheeko dhowaan dhacday, welina ay qadiyadeedu taagan tahay. Waxayna ku saabsan tahay gabar caan ka ahayd TikTok oo u dhalatay dalka Mexico. Marka gabadha waxay isjeclaadeen wiil u dhashay dalka Peru, halkaas ayayna ugu safartay si ay isku soo arkaan jacaylkeeda ay deed una kulmaan. Laakiin gabadhii waa la waayey. Aynu barana, saaxiibayaal, dadka ay sheekadani xiisaha leh ay ku socoto iyo weliba sida ay ku bilowmatay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Garaad Bile ee aan ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Waan kaaga mahad celinayaa haddii aad muuqaalka like noo saartid. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Saaxiibayaal, markasta waxaan idinla wadaagnaa sheekooyin xaqiiqo ah oo ka dhacay caalamka. Waqtiga ugu badanna deed waxa uu inooga baxaa si aan idinkugu soo deeri lahayn sheeko xiiso leh, si uusan ciwaanka oo keliya uusan u qurux badnaan, markii aad hadhow sheekadii ku dhufatidna aysan u noqon sheeko aan micno badan lahayn. Waxaan rajaynaynaa idinkuna dee sidaas si la mid ah inaad noo taageertaan oo aad asxaabtan la sii wadaagtid adiguna sheekada si ay mudad badan u gaaro muuqaalku. Horey aan ka bilaabana, saaxiibayaal, sheekadeena. Marka gabadha ay sheekadan maanta ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Blanca Arellano. Waa 51 jir u dhalatay dalka Mexico. Waxayna caan ka ahayd barta TikTok oo ay muuqaalo kusoo gudbin jirtay. Sidoo kale waxay ahayd gabar waxbaratay oo islamarkaana shaqaysatay kuna guuleysatay nolosha marka laga eego dhanka waxbarashada iyo dhanka dhaqaalahaba. Dhaqaalaheedana waxaa la dhihi karaa waxay ahayd qof dee ay markaas iskugu toosan tahay oo lacag fiican haysata, laakiin guusha qofka laguma qiimeyn karo hal dhinac. Ee gabadha tani waxay ahayd gabar guurka ka raagtay oo 51 jir ah, welina aan helin lamaanihii ay nolosha la qaybsan lahayd. Waxayna isku dayday dhowr xiriir oo ay samaysatay hadda ka hor, kumana ay guuleysan. Laakiin gabadhan waxay ahayd gabar aan marna rajo dhigayn, oo markii ay muddo joogtaba waxay haddana isku dayi jirtay xiriir kale. Waxay kaloo aad ugu fiicnayd yacni barashada dadka cusub, oo waxay ahayd yacni qof markiiba baran karaysa dad cusub. Qoyskeeduna waxay sheegeen sidoo kale inay ahayd qof ay aad u jeclaayeen, dhammaantoodna xiriir wanaagsan bay la lahayd. Gaar ahaana waxay xiriir aad u fiican lahaayeen gabar ay eedo u tahay oo lagu magacaabo Carla. Marka sidoo kalena, saaxiibayaal, waxaan jeclahay sheeko kasta markaan ka sheekeynano in aad magacyada aad qabatid, sababtoo ah sheekadu aad bay magacu muhiim ugu yahay. Gabadhaana saan sheegnayba, saaxiibayaal, waxay ahayd mid nolosheeda kale ay iskugu toosan tahay. Taasna waxay ka saacidi jirtay inay safarkeedu aad u badan yahay oo ay dalxiisi jirtay, ilaan qof waxaystaa dalxiisi kara. Marka markii laakiin ay guriga kusoo noqoto, waxay ahayd mid murugo dareenta, sababtuna waxa weeye ma haysato wehel amaba ma haysato lamaane. Waxayna mar kasta ka fikri jirtay oo ay jeclayd inay mar ay nolosheeda ay guursan lahayd. Waxay kaloo aad u jeclayd inay gabadhani mar un hooyo ay noqoto, laakiin nasiib uma aysan yeelan inay ku guuleysato xiriiradii badnaa ee isku dayday. Welina maysan helin qofkii ay guursan lahayd. Muddo kadibna Blanca iyadoo ciyaaraysa game ka mid ah kuwa telefoonada lagu ciyaara lehna chatka, way jiraan geeman fara badan oo dee chatna leh, gamekiina la ciyaarayo, labada qof ay wada hadlayaan. Marka iyadoo gamekaas ciyaaraysa ayaa waxay iska barteen nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Juan Pablo. Juan waa nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Peru, waa 38 jir aan weli isaguna guursan oo doob ah, isla markaana waa arday jaamacadeed oo barta kuliyadda caafimaadka. Isbarasho kadib, wada sheekaysi dheer oo socday muddo fara badan, waxaa dhex maray xiriir jacayl, iyadoo ay jirto inay u dhexayso farqi weyn oo xagga da'da ah. Sidaan idiin soo sheegayba deed Blanca waxa ay jirtay 51 sano, isaguna waxa uu jiraa 38 sano. Marka halkaas waa dareemi kartaa farqiga da'da u dhexaysa. Laakiin Blanca tan kama aysan joojin in ay xiriir la samaysato, oo da'da iyadu marakan umaba aragto wax muhiim ah. Waxayna u aragtaaba ninka kan inuu yahay ninkii ay muddada dheer sugaysay ee ay nolosha la qaybsan lahayd. Saaxiibayaal, sheekadan markii aan raadinaynayna dadkii ka warramay qaybo fara badan waxa ay dhahayaan waxaa xiriirkooda socday 2 sano, qayb kalena waxa ay leeyihiin 6 bilood ayay xiriirka lahaayeen. Laakiin intuu doonaba xiriirkooda ha jira, Blanca ninkan waxay u jeclaatay si xad dhaaf ah, saacado badan ayayna maalinka wada hadli jireen. Qoyskeeda oo dhan ayayna u sheegtay ugu dambeyn inay heshay lamaanihii ay u baahnayd. Waxay u sheegtay inay xiriir jacayl la leedahay wiil reer Peru ah oo barta kuliyadda caafimaadka, ayna qorsheynayaan inay nolosha ku midoobaan. Muddo kadibna, saaxiibayaal, waxa ay noqotay labadan qof ee xiriir kale muddada fara badan in ay kulmaan. Waxuuna markaas Juan ku qanciyey inay ugu timaado Peru si ay halkaas iskugu arkaan. Haddii ay markaas nolosha halkaa ka jirta ay ka heshana, ay halkaasba ku wada noolaadaan, isagoo dee isagu ka cududaartay inuusan isagu safar geli karin maadaama uu yahay arday waxbarasho u socoto, wayna ka aqbashay oo waxay dee markaas boorsooyinkooda usoo xirxiratay inay u safarto Peru. Intaas kadibna waxay u sheegtay qoyskeeda oo dhan, mana jirin cid ka hor istaagtay, oo deed waxaa loo arkayey gabar guurkii ka daahday, ugu dambeynna hadda heshay rajo fiican. Waxaa sidoo kale aad ugu taageeray gabadhii eedada u ahayd ee markii hore aan soo sheegnay ee Carla, waxayna ka codsatay gabadhani.
In ay dad la soo xiriirto oo ay weliba si joogta ula soo xiriirto, mar kasta ay u sheegtana xaaladeeda sida ay tahay. Iyaduna markaas si toos ayay qoyskooda dhan ugu sheegtay inay soo arkayso ninkan, sidoo kalena ay meesha tanba soo arkayso nolosheeda sida ay tahay. Haddii ay markaa meesha ku qanacdana ay halkaas ku noolaan doonto, haddii kalena markaas ay Mexico iyo qoyskooda ay kusoo noqon doonto. Waxay sidoo kale u sheegtay dee inay laba gooraba kala warheli doonaan oo ay la soo socodsiin doonto xaaladaheedu sida ay noqdaan. Sidii ayayna ku safartay Blanca. Hadda waxaa la gaaray maalinkii ay bixi lahayd Blanca, wayna soo baxday. Waxa ayna hadda kasoo degtay magaalada Hoho ee dalka Peru. Waxaana markaas deed garoonka kusoo dhaweeyey jacaylkeedii Juan, halkaasoo ay markii koowaad isku arkeen, iskuna marxabeeyeen, sawirana ay ku galeen jacaylkeeda. Markan hadda Blanca waxaa u bilowday jawi farxadeed, waxayna markaas si toos ula soo hadlaysay markasta Carla, iyadoo usoo dirtay sawiradii una sheegtay sida ay ugu faraxsan tahay nolosheeda cusub, inayna dee ninkiis jacaylkeeda ahaa ay kala kulantay soo dhoweyn aad u qurux badan. Intaas kadib, saaxiibayaal, Blanca halkaas waxa ay ka gashay nolosheeda cusub ay la leedahay jacaylkeeda Juan, waxayna halkaas ku noolayd in muddo ah, ehelkeeduna halkaas ayay ku ogaayeen. Marka waxayna si joogto ah ula xiriiri jirtay gabadha ay eedada u tahay ee Carla, waxayna maalin kasta uga warrami jirtay xaaladuhu sida ay yihiin iyo daily lifekeeda iyo weliba halka ay wax u marayaan. Waxaa dhacday intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah inay Carla iyo qoyskiiba wax xiriir ay ka waayeen Blanca. Carla oo markaas dhowr jeer isku dayday inay la xiriirtana wax jawaab ah waa ay ka weyday. Arrintan ayaa welwel fara badan, saaxiibayaal, ku abuurtay qoyskii oo dhan. Carla ayaa markaas isku dayday inay la xiriirto Juan, iyadoo markaas kala xiriirtay baraha bulshada. Nasiib wanaag waa uu usoo jawaabay. Markii ay weydiisay waxa ku dhacay Blancana, waxa uu sheegay inay kasoo tagtay oo kusoo noqotay Mexico. Waxay dhahday, sidee usoo tegi kartaa amaba maxaa dhacay? Wuxuu u sheegay laakiin in xiriirkoodiiba uu burburay oo ay markaas reerkeedii ay ku noqonaysay. Wuxuuna ku yiri, dhowr jeer baan isku dayay inaan la xiriiro, ilaa haddana aniga laftigeygii wax jawaab ah kamaan helin. Xiriirkaygu waa dhammaaday, waana kala tagnay. Gabadhii aad ayay ula yaabtay arrinta tan, waayo Blanca markasta ay wada hadlaan waxay u sheegi jirtay inay ku faraxsan tahay ninka kan iyo nolosheeda cusubba. Marka waxay ka fikirtay haddiiba ay jiraan wax mushkilada ama xiriirkooda ah, yacni ay jiraan inay joojin karayso, sowmaysi kuu sheegteen? Xataa haddii ay jirto inay rabto inay ninkan kala tagaan amaba deed qorshaheedu yahay inay soo noqoto oo ay kusoo noqoto dalkeeda Mexico, soo hadda ka hor maada ogaateen? La yaab ayay ku noqotay arrinta tani. Maalmo kadibna cabsidii iyo welwelkii waxay kusii bateen qoyskii iyo Carlaba. Maalinkii markaas ay taariikhdu ku beegnayd 12-kii Novembar 2012, Carla markaas waxa ay ku soo qortay barteeda Twitterka in ay u baahan tahay in la caawiyo. Markaas waxa ay sheegtay inay ka maqan tahay gabaray eedda u tahay ee lagu magacaabo Blanca, oo ay ugu dambeysana iyadoo ku sugan dalka Peru, ee weliba khaasatan magaalada Hoho, iyada oo soo raacisay sawirkeeda kana codsatay markaa dadka oo dhan ciddii aragta inay iyada la soo xiriirto. Waxaa dhacday marka, saaxiibayaal, intaas kadib in maalmo kadib nimanka lumaysato ah oo badda soo aaday ay arkeen raq taale xeebta. Marka iyagu ma aysan kala saari karin waxaan ma raq bini aadanba mise waa raq kale. Ugu dambeyn markii ay usoo dhowaadeen oo ay cabaar dhan fiirfiirinayeen, waxay arkeen waxaan inay yihiin qayb ka mid ah jir bini aadan, oo markaas farahana mid ka mid ay ugu jiro faraanti dumar. Waxayna waceen markaas isla markiiba booliska, waxayna u sheegeen inay halkan ku arkeen. Waxay u kala garan waayeen markii hore raq bini aadan iyo raq kale inay tahay, laakiin ay u baahan yihiin inay boolisku yimaado. Booliskii ayaana isla markiiba meesha tegey, waxayna sidoo kale la xiriireen Carla, maadaama iyadu ay baraha bulshada soo dhigtay oo gabar ay ka maqnayd. Waxayna ka codsadeen inay timaado dalka Peru si ay u aragto raqdatan, maadaama iyadu ay kala garan karayso inay eedada tahay iyo in kale. Carla waa ay timid, raqdiina waa la tusay, laakiin nasiib darro Carla waxa ay sheegtay in ay tahay eedadeed, sababta ay ku garatana inay tahay faraantiga ugu jiray oo ahaa faraantigeedii. Intaa kadib, saaxiibayaal, booliski waxa uu toos u wacay ninka la yidhaahdo Juan oo ugu yeeray inuu yimaado xarunta booliska. Waxaana la weydiiyey su'aalo fara badan. Intaas kadibna boolisku waxa uu ninkan ku noqday nin aan lagaba shakiyi karin, waayo dad maba jirinba wax raad ah oo horey usoo galay amaba kiisas hore oo ninkan soo galay. Waxuuna u muuqdaa nin nadiif ah, maadaama uu dee qof waxbarasho wata yahay, khaasatan qof caafimaad barta uu yahay, amaba ninkani uu u muuqdo ninaan laga shakiyi karin su'aalihiisa qaabka uga jawaabayo iyo wax walbaba. Dembibaarayaashii kiiska loo xilsaarana waaba iskaga tageen, waxa ayna go'aansadeen in meelo kale wax ka raadiyaan. Muddo kadib, saaxiibayaal, iyadoo deed baaritaankii ilaa hadda aan waxba la helin, waxaa TikTok lagu arkay ninkii Juan ahaa oo sharaxaya cashare anatomy ah, amaba anatomigu waa barashada qeybaha jirka aadanaha. Marka waxa uu wax ku sharaxayaa oo uu adeegsanayaa xubno bini aadan oo caadi ah, mana ahan kuwo gacan ku samays ah ama kuwo caag ah. Sida caadiga ahna waxaa meyd caadi ah oo ded qof bini aadan jirkiisa wax ku sharaxi kara jaamacadaha oo keliya. Intaas kadibna waxaa dhacday qof ka mid ah dadkii TikTokiisa ku xirnaa ee horey ula socon jiray, ogaana markaas kiiskii gabadha ee ninkan soo galay, ayaa booliska la xiriiray.
Dambibaarayaashii ayaga isla markiiba shaki aad weyn ma gelin, sababtoo ah waxay isdhaheen ninkan waxa uu sharaxayo waa waxa uu barto dee, maadaama uu ninkan caafimaad barto. Laakiin waxay haddana sameeyeen inay qayb ka mid a baarayaasha u direen gurigiisa si ay gurigiisa usoo baaraan. Gurigiisii markii la tegayna waaba nadiif oo waxba ma yaalaan, waxna waaba laga waayay. Laakiin sidaas loogama harin, baaritaan dheer oo lagu sii sameeyey kadib gurigiisa dhexdiisii, ugu dambeyn waxaa laga helay dhiig. Booliskuna saaxiibayaal waxay haystaan qalab lagu baara dhiigga. Dhiiggiina waxaa lagu sameeyey baaritaan fara badan. Intaas kadibna dhiiggii waxa uu noqday isla dhiiggii laga helay raqdii Blanca. Intaa kadibna Juan waa lasoo xiray. Kiiskiina waa uu ku caddaaday, waxaana looga shakiyey gabdho kale oo sidaanoo kale hadda ka hor inta loogu waayey magaalada dhexdeeda, ilaa haddana aan la garanaynba cid dishay. Ilaa xilliga kan hadda aan joognana ninka waxaa ku socda baaritaano kale, waxaana loo badinayaaba inuu ninkani la shaqaysto dadka ka ganacsada xubnaha bini'aadanka. Waxaana dhacda saaxiibayaal inay shirkado waaweyn ay ka shaqaystaan arrimahan oo kale. Sheekadana waxaan ka baran karaynaa saaxiibayaal dadka social mediaha jooga ee aan ku baranno inaysan inta badan ahayn kuwa anagoo aragno, ee ay deed markaa leeyihiin wejiyo kale iyo shakhsiyad kale oo dhab ah. Tan marka adigu aad social mediaha ay ku joogaan ee ama adigu aad arkaysidna ay tahay mid been ah. Weji qurux badan oo wanaagsan buu qofkani qofka kale tusayaa, amaba ninkani uu gabadhii tusayaa, gabadhiina kaas ayay rumaysanaysaa, laakiin qofkani waxa uu leeyahay shakhsiyadiisa dhabta ah. Marka saaxiibayaal, muuqaalada ama sheekooyinka aan halkan kusoo gudbinayno muhiimadoodeed ma ahan madadaalo oo keliya amaba qofkii inuu sheekooyin uu dhegeysto uu helo. Waxaa kaloo laakiin muhiim ah in deed wacyiga ummadeena Soomaaliyeed uu kor u kaco, si gaar ah gabdhaheena Soomaaliyeed sharafta leh. Waxaan kula talinaynaa inaysan deed ku kalsoonaan qof aysan si dhab ah u aqoon ma ahane, amaba dee qof aad faamilkiisii iyo dadkiisii aad garanaysid ma ahane, weliba khaasatan qof magaalo kale kaa jooga oo aad social mediaha ka baranaysid, iyaduna waaba arrin gaar ah. Saaxiibayaal, waxaan saas u leenahay waxa weeye waxaa dhici kara kiisaska kan hadda aad dhegaysatay oo weliba dee dhacaya 2022, waa haddeer yacni, maadaama sheekadana aysan ahayn mid hore oo xilliga hore dhacday, ay tahayba dee TikTok intuu soo baxay iyo haddeer 2022. Saaxiibayaal, waxaan bulshadan ugu baaqaynaa inay feejignaadaan oo uu markasta deed qofku ahaado qof soo jeeda oo markasta aan iska rumaysanayn qofka kani waxa uu sheegayo. Saaxiibayaal, sheekadeena maantana halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like noo saartaan si asxaab fara badan u gaaro. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinaynaa haddii aad muuqaalka u sheergalisay asxaabtaada. Haddii aad channelka ku cusub tahayna saaxiib, fadlan subscribe saaro channelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Intaan ku kulmayno muuqaal kale, sidaas iyo nabadgelyo.